الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddi inta ka socota golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada inta ka socota, safiirada kala duwan, safiirka u fadhiya Etoobiya halkan, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, saraakiisha kala duwan, marti sharafta qiimaha le kala duwan, maayarka magaalada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, mudanayaal, marweyn, marka koowaad waxaa mar kasta u mahadnaqaynaa annaga wasaaraddii gaashaandhig iyo ciidankii uswata marti sharafta qiimaha badan ka soo wada qeyb gashay oo ugu horreysiinayno dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti oo hogaaminayo Janaal Daahir Cali Maxamed iyo saraakiisha kala duwan oo lagu wado, iyo taliyaha Etoobiya ka socda, Lieutenant General Burhanu, iyo taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Xaaji. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si aada ugu mahadnaqay, madaxweyne iyo mudanayaal iyo marweyn, dalkan walaalahana ee Jabuuti waxay noo soo direen xiniyahoogii dhammaan, taliyii ciidanka bileyska uu ka mid yahay, taliyii ciidanka madaxtooyada uu ka mid yahay, taliyii ciidanka ilaalada xeeb uu ka mid yahay, taliyii ciidanka cirka uu ka mid yahay. Haddaad eegta ciidanka Jabuuti, hogaanadii ugu muhiimsanaa oo uu ka mid yahay hogaankii howlgelintu, hogaankii maaliyaddu, hogaankii ciidanku oo dhammaantood halkan ku sugan, oo waxaa ka maqan madaxweynihii iyo Jenaraal Sakariye iyo Xasan Siciido nabadsugidiya. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti. Taasina, madaxweyne, waa mid aad ka shaqaysay siyaasaddaada gudaha iyo ta gobolka iyo ta caalamkaba ku saabsan inaynu kula noolaano dalka dalalka walaalaheena adduunka nagula nool mid walaalnimo iyo isdhexgal. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada ay naga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intayna kale u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Faatixadana u marna idinkoo mahadsan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilah. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, mabaadi'da iyo waajibaadka ciidanka qaranka aad waxaa uga sheekeeyey taliyaha. Marka ugu horeysa waxaa tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka u yaala. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulaystaba jooga, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, qorshaha horumarinta qaranka ee labaad amba NDP 2, dal walba wuxuu leeyahay qorshe uu ku socdo. Waxaa farxad ii ah in ciidanka qaranku ay xaqiijiyeen hadafyo ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Waxaa taa ku caddaynaya, siduu taliyuhuba sheegay, sarkaal xigeenadii oo ah awoodda ciidanku inay intaasoo boqol oo sarkaal xigeen ay sanadkii dhammaadeen 2021-ku ay qalajabiyeen. Waxa weeyaan waana awoodda ciidanka. Intii saddex xidiblaha iminka sarkaal xigeen oo waxay ku jiraan taliska kuliyadda tababarka ee Cabdullaahi Askar sarkaalnimo. Waxaan ilaaban mahadnaqayaa safaaradda Taiwan oo ah safaarad dal aada iyo aad Somaliland wax badan la qabtay oo walaalanahay oon lasii jaanqaadayno horumarkooda. Mudane madaxweyne, anoo soo gaabinaya khudbadda, waxaan hambalyo u diraya ugu dambeyntii munaasabadda sanad guurada 28aad Ee aasaaska ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay. Waxaa halkan hambalyo u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda, anoo leh sanad guuro wanaagsan ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland.